Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin saa u dhantiin. Halkaad igala socotaan waa channelkiina, waa Ladan Official. Fadlan isku day haddii aad hore iila joogtay inaad muuqaalkan share garayso, like, comment waa ii muhiim, lana wadaag familkaaga, faniskaaga. Haddii aad igu cusub tahay, isku day inaad subscribe saarato muuqaalkan, gambaleelka on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayno, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, anigana sidoo kaleeto alxamdulilaah. Xilli kastoo ay kuu tahayna waxaan rajeynayaa inaad meel kastoo aad joogto aad ku nabad qabto ama aad ku caafimaad qabto biidnillah. Anigana sidoo kaleeto alxamdulilaah. Caawa waxaan rabaa, ama aniga xilligaha waxaan waayo waxay ii tahay habeen, waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago ragga iyo dumarka farqiga u dhexeeyo, ama waxaan rabaa inaan ka waramo Nebi Aadam calayhi salaam sida looga abuuray Umu Xaawa feertiisa, marka laga jarayay ama laga abuurayay, yacni muu soo jeeday ama muu jiifay? Annaga dabcan markii haweenkeena ay foolanayaan ayagoo soo jeeda ayay fooshaan, sax? Laakiin markii Nebi Aadam calayhi salaam feertiisa laga soo jarayo Umu Xaawa, yacni meji muu hurdayay ama asagoo xaya markaas dareemaya xanuunka maa laga jaray mise asigoo hurdayo? Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago yacni qiso yar ama sheekadaas wax ku saabsan. Sida tan ayay ku bilaabanaysaa insha Allah. Sida tan ayay u dhaceysaa sheekadeena ama su-aalaha hordhaca ugu horeeyo. Hooyadu maxay u foolataa ayada oo soo jeeda, aysan u foolan ayada oo hurdaysa? Maxaa Nebi Aadam calayhi salaam feertiisa looga abuuray Umu Xaawa isaga oo hurdaya? Ma og tahay sababta waxaas oo dhan ay u dhaceen? Waxaa la yidhi ninka marka uu shay xanuunjiyo ku dhaco waa uu nacaa, ama yacni shaygaas xanuunjiyey dib damba ma jeclo inuu u qabto ama ugu soo laabtaan. Dumarkuse waa taas cagsigeedee, gabadhu marka ay xanuunka dareento waxaa siyaada dareenkeeda jacayl ee waxa ay yacni xanuunjiyo ay u qabto. Haddii hooyo Xaawo feerteeda Nebi Aadam calayhi salaam laga abuuray asaga oo yacni laga abuuri lahaa isaga oo soo jeeda, waxa uu dareemi lahaa xanuun marka laga jarayo feertiisa kadib, waa uu nici lahaa. Laakiin waxaa laga soo jaray ama laga soo saaray isaga oo hurdaya feertiisa, wuxuuna yacni wax xanuun ahna ma uusan dareemin, si hadhow dambe uusan u nicin. Halka dumarku ubadka marka ay dhalayaan, halka dumarku ubadka marka ay dhalayaan ayaga oo soo jeeda, haddana arkayso iyada oo geeridu dhinaceeda taagan tahay, laakiinse waxaa kusii siyaada jaceylka ay xaddhaafka ah u qabto ubadkeeda dhalan doona, ama waxa kusoo siyaadi doono yacni ay dareemeyso inay farxad heli doonto ama cunuggeeda uu u dhalan doono insha Allah. Mararka qaar waxa ay u horeysaa nafteeda, oo haddii dhakhtarku yidhaahdo qalliin, dhakhtarku ku yidhaahdo adiga iyo cunuga keebaa la badbaadinayaa, waxay dhihi lahayd isaga badbaadi. Subxaan Allah, waa tan hooyada keli yacni ay uga naxariis badan tahay oo loo yiraahday Nabi Maxamed sal alay slam u yiraahday, yacni mar la siiyay xuquuqdeeda hooyo, ummi, ummi, ummi ilaa iyo saddex jeer la yiraahday, marka afraad xagga aabbaha loo leecday. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa biidni illaah inaad wax badan ka fahmi doontaan kiliibkan yar. Waxaana ugu talagalay naxariista ku jirto hooyada. Aabbaha waa naxariis badan yahay, laakiin 99% markii la yidhaahdo hooyada ayaa ka naxariis badan, waayo xanuunka ay mareyso, dhibaatada ay yacni la mareyso, wax uu dareemi kara maaha qof bini aadana insha Allah. Waxaana rajeyn doonaa inuu Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenna waafajin doono xaqa ay nagu leedahay hooyo. Dhammaanteen hooyaan nahay, hooyaana dhashay, hooyaana soo koraysa, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynaya inuu na waafajiyo wixii xaq ah. Akhyaarta, waxaan rajeynayaa muuqaaladan camal inaan soo badin doono biidnillah. Idinkana waxaan rajeyn doonaa inaad garab istaagi doontaan. Iskuna day muuqaalkan inaad share garayso, waa muhiim, waayo intaasoo qof kale uu ka faa'iidaa biidnillaah. Iskuna day inaad ii share garayso, la wadaagto familkaaga, faniskaaga muuqaalkan.
Muuqaalo ka qurux badan ayaan soo gudbin doonaa biidnillah. Waxaan idinka sii degayaa tan iyo kulanti dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.